Waa la isfuraa, waana la isqabaa. Akhlaaqna ma aha, sharafna ma aha inaa oysid mise aa caytintid. Labadaasba akhlaaq ma aha, sharafna ma aha. Annaga markaa gabdho isla wadanahay.
Shamuurey ninka yiraa meel idlaa igu tagay hadda.
Garsoorka maxkamadda markhaatiga ka noqday ee caanbaxay adigaa dhala miya?
Anaa dhalay, insha Allah, Ilaahay idinkii Shamuurey anaa dhalay.
Hooyaday waa ani lacagteeda abaar waaye. Ayadaa laba mar isaala ila gashay, mar anigoo dhaawacmay, mar kalaan dhaawacmay. Labada marba waa dhaawacmay, mar xabadaa igu dhaceen, mar kalena baabuurka ila
Saaran taleefon ma iga qabahay, isugu ma isoo dirahay. Ee dhibkaasna waa i heestaa, walaalayaal muslimiinta. Ee an hadda waxaan rabaa inay meel
Waa la hadlaa hadduu Ilaah subxaana hadli leefadaada geli karin, ilmahaygaa geli yaqaano. Beri hadduu Ilaah yidhaha Madiina u diraysaa, gurigaygay tage, gabadhayda telefonka soo saare, shaashada ii soo saare, meeshaan ka wada sheekaysanaynaa hadduu.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Mee Bakaara dambiil uga hamaalo jiri aa Ilaahayna iila og yahay inay hamaal ku korshi oo haddana hamaallay ka aroosii 11 wiila Ilaahay sii oo ilmo ah, haween iyo rag ah.
Maalin kale oo qurux badan. Maanta waxaan rabaa muuqaal yar inaan ka hadlo oo aad iyo aad aan uga xumaaday oo aan ku arkay social media. Muuqaalkaas oo ninka aad wada garanaysaan ee ahaa Shamuurey, caan dhalay oo kusoo caanbaxay markhaatigii, maadaama siduu sheegay inuu arkayay Sid Cali markuu xaaskiisa gubaayay, markhaatigii maxkamadda kusoo caanbaxay. Shamuurey shaqadii laga eray, taariikhdiis waa taqaaniin. Kadib Soomaaliya oo dhan ay u kacday in gaari loo iibiyo, lacago badan loo diray, TikTokgiisa isbuuc gudaheed 1 milyan lagu gaarsiiyey, Soomaalida cirkaas geysay. Soomaaliya waa dad dhiigle marka Soomaalinimo hadday mar imaato. Shamuurey haddaba maxaa dhacay? Asaga wuxuu sameeyey iyo TikTok laga xiray iyo lacagihii beenbeen baashaal iyo wax ku aaday, asay u taala. Wixii qof walba fursadiisa asaga waay mogta. Hadduu ka faa'iidaysto waa sidii la rabay. Fursad hal mar ay imaataan, haddaa ka faa'iidaysan weysidna dib dambe usoo laaban mayso. U malayn maa mar dambe in loo kici doono. Okay, Shamuurey haddaba maxaa ku dhacay? Shamuurey bad, maxaan leeyahay, bad sidekiisa ayaa soo baxay, dhinaciisa xumeed ayaa soo baxay. Okay, qofka si walba isu qariyo, isu qariyo, mar un bay runtiisa imaanaysaa. Hooyadiis asaga dhashay ayaa TV-ga hor timid oo sheegtay in uusan soo xiriirinin, in uusan telephone ka qabanin, in uusan way xanuunsan tahay, xataa isbitaal inuu geeyay rabtaa oo Ilaah caafimaadka bixiye, iska daa inuu isbitaal geeyey, xataa uusan telephone ka qaban. Markuu magaca yeeshay oo u kala kacday oo xoogaa shilmaanta ay soo gal, hooyadiisa ooynaysa ayaa soo fadhiisatay. Intaa u gudagelin marka, maanta muuqaal yaroo aad aan u farxsanaa rabaa inaan idinla wadaago oo ah lamaanahayga caashiqa Dayax Dalnuurshe iyo the boss lady Farxiya oo muddo kala maqnaa, buuq jiray oo aada ogeydeen, ugu dambeyn heshiiyey, isu soo laabtay. Alxamdulilah, I love that family. Wallahi familka keliya aan arkay waaye markii ay laydhahay waa horta famil walba oo kala tago ma jeclani. Famil walba ama lamaano walba oo Soomaaliyeed oo qurux badan oo noloshooda social media soo geliya ama yay soo gelinin, lamaano walba oo isku faraxsan, isjecel, wixii u qarsan Ilaah baa og, laakiin wixii kaamarada horteeda joogo isku faraxsan, laba isjecel. Hadda ii sheegaya, laba isjecel oo jeceelkooda dhab yahay, ma ahan laba isku danaysanaysa, laba isjecel oo jeceelkooda dhab yahay, dagaalkooda badan, buuqooda badan, murankooda badan, heer waxaa la gaaraya mar walba inay kala yaacaan, laakiin jaceylka dhabta ah wax yar kadibba waa iska heshiinaya. Haddaba ogaada, lamaanaha dhab isu jecel isma dagaalan, cid ha ka yeelin, waa la iskhilaafaa. Haddaadan buuq rabin oo dagaal rabin oo qofba howshiis iska wato, dan lagu danayno, adin wax danayn haddaa rabtid, qof aan ku jeclayn guursatay ma uma sayraysa xataa mogta, ma uma sayraysa. Marka Farxiyo iyo Dayax waxaan leeyahay hambalyo, waa isu soo laabteen ugu dambeyn. Waa dareemi karaa labada markay zaaid isu jecel yihiin, buuqooda iyo khilaafkoodana waa bataa, waayo qofkan aad dhab u jeceshahay qalad yar hadduu kaa sameeyo wuu kaaga xanuun badan yahay dadka kale dhan waxay kaa sameeyeen, mogta aadaad ugu gubanay. Lakin qofka aadan jecleen oo ruux raba ha sameeyo, xataa naagaha shukaansado, Hataa waxay rabtay la dhaqmiyey war ku danayn, xataa qofkaadan jeclay ma kala jeclid mogta. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Haddaba gabar yay runta kuu sheegaya, ninka ku qabo haddaa isdagaashiin, marmar isku buuqdiin, dhab buu kuu jecel ya ma isjeceshiin oodan kala tegayn. Ya Farxii Dayax, waxaan leeyahay hambalyo, isu soo noqon dambe xiisada. Ilahi waxaan ka baryayaa lamaano walba oo Soomaaliyeed sidaas iyo si ka farxad Alla u siyaadiyo, labadii kala yaacdayna Ilaah isu soo celi. Adiga hadda maanta su-aal haddaan ku weydiiyo commentiga, lamaanahey jeclaanay social media ku jiro inay isu soo laabtaan? Bal commentiga noogu soo reeb. Ya aniga reerkaas dhihi ma kare ya liicaati sumayaan leeyahay hay.
Xaaladda ana doonayo dhibaa i haystaa, dhibka ana i haysta habadkaana buro igu taalaa. Muga hor ilmahey hamaalaa ku korsadi, hadda buradii zaa'idaa iga nagatay. Muslimkaan suugba habrihii ana la shaqaysahay waxa dhinti iyo waxa kala guuriyaa waaye. Qof ana aqoonin oo ah Khadiijo Huseen keliyaa ku aqaanaa, Ilaaha aqaanaa, xaafadda dhan aqaanaa.
Qofkaas hadlaayo qof kale ma ahan oo xanuunsan oo bura igu taala tiri oo in la caawiyaan rabaa tiri, waa Shamuureyey hooyadiis.
Xaafad aqaanaa, xaafadda dhan waxa aniga aa aqoonan ma joogaan. Owal ilmihii hamaalaa ku korsadi, ilmihii hadda fara kuma haayo. Halkii ugu dambeeyey kan waaye, kanna hooshiisaa qabsaday. Hooyay anaa kusoo taliyaa.
Kan kee waaye kan?
Shamuurey ninka yir.
Kee waaye kan?
Shamuurey ninka yiraa meel idlaa igu tagay, hadda meeshiis Allah ka nabad yeela.
Way usii duceynaya weli fiiraaday ilmo badan aan koriyey tiri, laakiin Shamuuri meel cidlo iiga tagay, Ilaah meeshiisa ku nabad yeelo. Hooyo waa taasa ayadoo xumaysay oo la xumeeyey oo wiilkeeda wax ka tabanaysa ay usii duceynay.
Inta inay waxaan iga farsameeyaan oo
Ha, yacni marka hore waxaa rabnaa inaan noo sharaxdo Shamuurey, ninkii dhallinyarada ahaa ee dhowaan garsoorka maxkamadda markhaatiga ka noqday ee caanbaxay, adigaa dhala miya?
Anaa dhalay, insha Allah, Ilaahay idinkii Shamuurey anaa dhalay. Ee muga hadda meel idlaa igu tagay.
Goorme isweyseen marka?
Ee goorma igu dambeeyey waqtigii afku furintiis dhow.
Buu xaqiijinaya wariyaa mugti, waayo Shamuuri hooyadiisu hadduu dhaho uu soo gudbi las aamini ma meesha ay tusoo taabsiyaa mugti, saxaafad lama aamin. Yes, ayadaa dhashaye.
Waa Ramadaanka dhammaadkiisa.
Ramaadka dhammaadkiis halihii afkaan la furay ishayda ma saaran, taleefon ma iga qabahay, isugu ma isoo dirahay ee dhib.
Waa la hadlaa hadduu Ilaah subxaana qaadir leef hadaada geli karin, ilmahaygaa geli yaqaano. Beri hadduu Ilaah yidhaha Madiina u diraysaa.
Gartay, yacni see isku weyseen? Noo sharax Shamuurey. Hadda meesha aad joogto waa halkee?
Meesha aan joog Suugba'aada la yidhaha, eelka ujeejankaa la yidhaaha, xaafadaasaa ku noola aniga.
Bashqadii soo diraan ku dhahay cunuga telefoon laga soo wac, marka baalka waa iga xadidnaay.
See isku weyseen marka Shamuurey? Noo sharax.
Ee si isku weyne mehana mar iigu imaaday Tawfiiq xaafadda eh, soonkana qariib eh. Kadib waxaa aadi Madiina, kadib safaraa galyaa maqlay.
Yacni Shamuur horta aad iyo aad u qaldan yahay, hooyadiis inuu telefoon ka qaban waayo, ayadana maxaa la uu soo wici waayo, hooyadiis inuu caawiyo. Hadda xil dheer ma uu kala maqno sida sheegtay soonka kadib. Okay, kolley waxbuu haystaa ay ku tuhmay inuu hooyada waalidka inaa wax siisid waajib waayo, waa fiican tahay. Laakiin mid ayaa aniga xoogaa aada uga xumaaday. Hooyo haddaa tahay, wiilkaaga aad wax ka tabanaysid oo dhib kugu geystay, dee adeeradiisii, familkiisi, wixiisi tartiib u raadi lahay. Social media inay soo fadhiisato hooyo dhan oo wiilkayga saas i yeelay ilama wanaagsanin aniga ahaan. Okay.
Waxaa loo arkaa meel oo shar ah keer Ilaahay ka bedelaayo, meel keer ah sharnaqa haysa waa iska jirtaa. Shartaan keer Allaha uga bedel ah Ilaahay uga baryaay. Hadda meel idlaa iga tagay.
Hooyo inaad si kale u raadisayd aniga waay war fikradeyda waay, waa idinla qaldanaan karaa, waa idinla saxnaan karaa. Waalidka caruurtiisa hadduu dhib ka tabanayo, social media inuu soo galo oo social media oo wiilkeeda ama gabadha uu kala hadlo, dad u diro, ilmo wanaagsanin. Aniga haddaan waalid tahay, wiilka ama gabadha horta waa waajib waay hooyada inaad ka warhaysid, aabbaha hadday nool yihiin aad ka warhaysid, aad ka ducaysatid, haddaa wax haysid aad wax siisid, haddaad haynin hadal wanaagsan aa kula dhaqantid. Laakiin hooyada ayagana, waalidka ayagana inay social media soo fadhiistaan oo caruurtay saas iyo saas yeeshay, way ku qaldan yihiin sida ila tahay aniga.
Hadda meel idlaa iga tagay. Hadda waxaa idin baryaahe muslimiinka walaalahayda eh, Inay waxaan meel iga saartaan oo igaan qabataan oo i garab gashaan oo muslimka iin bandhigdaan.
Bal ma ku saxanay mise waa ku qaldanahay? Kolley waxaan dhihi lahaa, Shamuureyow, gari gardaraba, waalidkaaga mar hadduu kaa dacwoodo adigaa ka qaldan. Waalid iyo wiilkiisa ma simi karaan. Hooyadaa hadday nooshahay ka duceyso. War ma ahan in wax la isa sii keliya. Haddaada wax haynin, hadal wanaagsan dhe, xiriiri hooyo see tahay haddaa dhada kaa badan badiga. Waalidka ayagana social media ka fogaadaan, social media ka fogaadaan, social media ha ka fogaadaan. Marka anyway, aad baan uga xumahay hooyo walba Soomaaliyeed. Shamuurayow, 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 weji kalaa kugu qarsan haddaaba hooyadaa ay kaa dacwoonaysa. TikTok wax lagaaga xiray oo beesadina kaaga dhamaato waa saasaan u maleeyay. Waalidkaa ka duceyso. Dad badan maanta hooyooyinkooda, aabbayaashooda ay dhinteen, aan nooleen, oo jeclaan lahaa inay ka duceystaan, ay la joogaan.